3 cisho oo keli ah, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, iskaga daaweey xanuun kasta oo ruuxi ah oo ku haya. Hadday noqoto il bini'aadam, hadday noqoto xasad, hadday noqoto jin, hadday noqoto sixir iyo hadday noqoto khayaano iyo dhagar lagu maleegayo, wax kasta uu quseeyo xanuun ruuxi ah, saddexdan cisho keliya iskaga daaweey, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimaddahay. Haddaba biyahan ayaad soo qaadanaysaa. 3 cisho keliya kaga taqallus xanuun walba oo ruuxi ah oo quseeya xanuunnada shayaadiinta ah, sida isha iyo sixirka iyo xasadka, wax lamid ah. Biyahan ayaad soo qaadanaysaa. Si fiican u dhegayso, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimaddahay. Biyahan baad soo qaadanaysaa, waxaad ku tufaysaa Qul huwa Allaahu axad, Suuratu Alikhlaas, 41 jeer. Weliba biyaha adigoo afku dhoweynaya, 41 jeer ayaad biyahan ku tufanaysaa Suuratu Alikhlaas, Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, 41 jeer. Mar kasta oo aad akhriso 41-kaa jeer, waad ku tufaysaa biyaha, saas baa ugu tufaysaa. Mar walbo aad akhriso 41 jeer baa qulwalla ku akhrinaysaa. 41-kaas mar baad ku tufaysaa. Mar kastoo aad akhriso waad ku tufaysaa, mar kastoo aad akhriso waad ku tufaysaa. 41 Suuratu Likhlaas, Qul huwa Allahu axad. Markii aad ku tuftid, waxaad ku xejinaysaa yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi. Ayadana 41 jeer baad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku xejinaysaa Aayatulkursi saddex jeer, saddex jeer oo Aayatulkursi ah, yaa Shaafi, yaa Shaafi, yaa Shaafi oo 41 jeer ah, Qul huwa Allaahu axad oo 41 jeer ah. Si fiican iila dhegayso, walaalkayga muslimkow, cilaajkan tijaabi. Dad fara badan oo walaalo ah oo xanuunsanaa oo xanuunkoodu la gara waayey, isbitaal ha dhihin, goob cilaaj la geeyey, dhir kasta isticmaalay, meel kasta tegey, Ilaahay subxaana wa tacaalaa taladii aan siina ku caafiyey. Biyahan ku tufo 41 qulwalle subax kasta. Waa 3 beri keliya, ma ahan maalin afaraad. Weliba laba waqti ma akhrinaysid, saddex waqti ma akhrinaysid, hal waqtiyo qura, hal galaas oo buuxo subaxdii adigoo afkaada qabo ayaad ku tufanaysaa qur-aankaas iyo aayatulkursigaas iyo ducadan. Allaan ku dhaartay, xanuun damboo ruuxi ah, wax kastoo jidhkaada ku qarsoon, xataa hadduu jin yahay iyo hadduu xasad yahay, wuu baabi'inaya Ilaahay idankii subxaana wa tacaala bitajriba. Waxa aan kuu sheegayo ma aha waxaan soo aliftay, waa waxaan tajribeeyey, xaqiiqo ku ogaaday, dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafi. Waswaaska iska daa, caajiska badan iska daa, saddexdan biri kaliya tijaabi, walaalkayga muslimka ow iyo walaashayda muslimadda ahay. Saddexdan keliya biri tijaabi.